Madaxweynaha muddo xiliedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay mar kale shacabka dalka Jabuuti ay dib u doorteen. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay dib u doorteen shacabka dalka Jabuuti. Waa guul xoojinaysa horumarka iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ku kalsoonahay inaad derdergelin doonto horumarka iyo waxwadaqabsiga dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo ugu hambaliyeeyey sida qiimaha iyo mugalay u soo qabteen, islamarkaasina ay u doorteen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti markii shanaad. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badcas 24 TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.